أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله.
And sisters in Islam, today we are celebrating the Eid of Al-Adha, which means the celebration of sacrifice. Sacrificing the animal that we are slaughtering for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. It's our Eid. According to the hadith of Bukhari and Muslim, and Nabi sallallahu alayhi wasallam, he announced it in Medina al-Munawwarah, and he said, sallallahu alayhi wasallam, لكل قوم عيد وهذا عيدنا. Every people, every nation, they have their own Eids, their own celebrations, and this is our Eid. And today, we have two Eids. Yesterday was Jum'ah, and today is Eid al-Adha, because the Muslims, they have only three Eids, three celebrations that they celebrate. Eid al-Adha and Eid al-Fitr are our yearly celebrations. And we have our weekly celebration, which is Yawm al-Jumu'ah, the Friday. Other than that, Islam doesn't recognize any other celebrations. The Mother's Day, the Father's Day, the birthday. Nabi sallallahu alayhi wasallam, when he went to Medina, he announced among the Muslims that we have Eid al-Adha and Eid al-Fitr. It's a great day, Ikhwani, to celebrate and to be happy. One of the great acts of worship, one of the great rituals that Muslims do in this day, Yawm al-Hajj al-Akbar. Today is the best day in the whole year. Yawm al-Ashir, the 10th of Dhul Hijjah, Yawm al-Hajj al-Akbar. It's the day that the Hujjaj, they do most of their sha'air, most of their nusuk, most of their Hajj rituals. They come to Mina and they throw the Jamrat al-Kubra. They slaughter their animals and their hadi and their sacrifice. They shave or they trim their hair. They come to the masjid and they make tawaf. Today, they do most of their actions. That's why Allah subhanahu wa ta'ala said, Yawm al-Hajj al-Akbar. Those of us who are not performing Hajj, we share with them their actions because our hearts are connected to their. So many of us, all of us here, we wish that today we were in Mecca and making tawaf and running between Safa and Marwa. يا راحلين إلى البيت العتيق لقد صرتم جسوما وصرنا نحن أرواحا، إنا قعدنا على قدر وعن عذر، ومن أقام عن عذر فقد راحا. So, we wish that we will be in Mecca doing the Hajj rituals. But with the help of Allah subhanahu wa ta'ala, He gave us other things to perform in this great day. We gather in our musalla and we did Salat al-Eid. And then Al-Udhiyah. This is where the name of Eid al-Adha comes from. Eid al-Adha, the celebration of sacrifice. The Muslims, if you are able to do it, do your sacrifice. After we perform Salat al-Eid and we finish the khutbah, do it with your hand. هذا هو الأفضل. That's the best. To sacrifice and slaughter your udhiyah, your qurbani with your own hand. If you cannot do it, you can appoint somebody to do it for you and you are there. If you are not able, you can appoint somebody to do it for you and you don't have to be there. ولكن the best is to do your udhiyah with your hand, as Rasulullah sallallahu alayhi wasallam did. One sacrifice, one udhiyah and one qurbani will suffice you and your whole family من الأحياء والأموات, the dead and the living. For your whole family, one sacrifice, one qurbani, one udhiyah will sacrifice. Because we don't know in the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam that Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, he did one sacrifice for himself and from his family, and one for the dead people from his family. No, he did only one. And when you are slaughtering, you do it by the name of Allah, because we are establishing the Tawheed, the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Azza wa Jalla said in the Quran, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. Pray for your Lord and sacrifice and slaughter your udhiyah and your qurbani.
Oh, but this place is compact.
Yeah, we're gonna go up over. Layla, ciid wanaagsan.
Reer Portland dhammaan, Soomaali meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, inaan ku ciidno meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan idin rajaynayaa ciid wanaagsan. Kullu sana wa inta tayib, kullu sana wa inta tayibiin dhammaantiinba. Insha Allah khayr aan idin dhaaf. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Cumar Xaaji. Waxaa salaamayaa ummada muslimiinta meel walba oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, in sha Allah. Si fiican u ciidaysta.
Haa, salaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu leenahay Soomaalida degan gobolka Oregon, magaalada Portland, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr haynagu gaadhsiiyo. Shaqadan weyn ee uu inoo hayo Mahadna waxaanu leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan, ciid mubaarak aan wada dhahay. Asalaamu calaykum magarat.
Maalin wanaagsan daawadayaashan daawanayow. Waxaan halkan idinku haynaa barnaamijkii ciidda ee Portland, Oregon. Magacaygu waa Kaysi Jaamac, anigoo xidhiiryaha barnaamijka ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada daawasho wacan Somali TV. Walaalayaal, maalin kasta wakhtiga ciidda ah waxaa jirta in maalin kasta maanta oo kale shacabka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan goobaha farxadda leh ee loogu talagalay inay maaragtay shacabku ay ku dabaaldegaan ayna ku xusaan maalinta qiimaha leh ciidda Ciidal Adxa aynu ku jirno. Marka maanta oo halkan aad aragtaan, waxaad arkaysaan, haddaad aragtaan sawirrada, carruurtii halkan bay ku ciyaaraysaa. Halkaa waxaa jooga dadkii, dumarkii baa fadhiya, cuntadii baa la cunayaa, maasha Allah. Barnaamijkan waxaa noo soo qabanqaabiyey Salaama Center oo ah masjidka Salaama Center. Waxayna ku tusaysaa dadku haddii ay isu yimaadaan. Ma dhicin arrintan oo kale, kama dhicin Portland ama Oregon, kama dhicin muddo intaan joogay. Marka maanta waxay tahay maalin goonni ah oo qiimo leh shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Oregon meel kasta ay joogaanna farxad weyn u ah in maaragtay barnaamij gooniya oo shacabka Soomaaliyeed ayagu isu urursadeen oo iyagu ay isugu tageen inay samaystaan oo ay la ciidaan carruurtoodii, waalidiintoodii, hooyooyinkoodii, waxgaradkoodii, ay meel walba isugu yimaadaan, ay maanta ay ku ciidaan. Halka hadda iminka waxaad ku aragtaan faras baa lagu ciyaarsiinaya carruurtii, maasha Allah, alxamdulilah. Halkan waa aragtaan carruurtii kale halkan bay ku ciyaaraysaa. Dadkii maanta wuu sheekaysanaya, waa la wada ciidaya, gacanta la iswada gelinaya, cuntaa la wada cunaya. Maanta waa maalin farxad gooniya noo ah oo ciidda barakaysan oo ah. Marka anigoo ah Kayse Jaamacna, insha Allahu tacaala waxaan idinku sheegayaa inay maaragtay aanay tanoo kale ka dhicin marna magaalada Oregon, gobolka Oregon, khaasatan magaalada tan Portland iyo nawaaxigeeda. Marka runtii aniga waa maalin farxad gooniya iya qof kastoo Soomaaliyeed halkan joogana waxay kutusaysaa ummadda dadka haddii ay isu tagaan oo ay midoobaan oo ay isu yimaadaan inay wax kasta qabsan karayaan. Waa arrin ugub nagu ah. Marka aniga runtii gaar ahaan khaasatan waa arrin ii leh farxad gaara. Qof kastoo Soomaaliyeed meesha haddaad joogaan aragtana waan la hadalay. Qof kasta oo yimaada wuxuu yidhi, "Maasha Allah, maanta waa maalin ii gaara, waayo waxaan la ciidayaa shacabkaygii, walaalahaygii Soomaaliyeed, dumarkayagii, carruurtaydii, waalidiintaydii, oo weliba ah inaannu annaku intaanu isu tagnay aanu urursannay, lacag iska ururinay, hawshii qabsannay, carruurtaydii ay farxad maanta ku dabaaldegayso oo maaragtay cid iyagii ay gooni wada dabaaldegayaan." Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta in maalintii arrintan ay arrin gaara noo tahay. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala ciidan ciidda ku xigtana aanu gaadhi doonno meel halkaa ka sii sarraysa oo meel halkaa ka sii weyn aanu gaadhi doonno oo aanu noqon doonno inaannu ka mid noqonno dadka ugu muhiimsan gobolkan ee aan wax ka qabsan karaa, khaasatan gobolkan Oregon. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in maaragtay dadkii xujaydii naga tegey inay Ilaahay ka aqbalo xajkoodii. Inta xujayda muslimiinta ay meel kasta ka yimi ee xajina xajkoodii laga aqbalo, annakana ajar iyo abaal Ilaahay naga siiyo isu tag aanu isu nimi ee aanu maanta ku wada ciidayno, inaanu halkan aanu isugu nimaadno oo aanu carruurtayadii ka farxino, aanu gacmaha isgelinno, aanu wax wada cunno, aanu maaragtay farxadda ciidda wada qabsanno. Marka walaalayaal, taas ayaa muhiima. Marka waana arrin aad iyo aad qaali ah u ah in maaragtay ay ummaddu wax wada qabsato, waana gobonnimo ah shacabka Soomaaliyeed maanta u soo hoyatay. Waana mahadsantihiin.
Hey, Mambo. I can't. So, Mesa. Is that something?
Ilaahay naga aqbalo ciiddaa ciiddeeda walaa guleed, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabada nagu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay meel qalbigooda ha isugu keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ready? Abba!
Okay, maanta waa maalin wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u bilicsan oo maalin loo dabaaldegaya ciiddii weeyaan Adxa. Marka halkan waxaanu ku qabsanaynaa maaragtay dabaaldeg ay dadka Soomaaliya isugu yimaadaan oo iyagu ay qabanqaabisteen howlahoogii iyo maaragtay iyo ciddii wax u qaban lahayd iyo ciddii maaragtay hawshan isku dubiradaysa. Dhammaan dadkii o dhan baa wada imanaya. Waxaan filayaa dad badan inay yimaadaan, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay hore maaragtay aanan uga faa'iidaysan maaragtay arrimahan oo kale, inay maanta yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan maaragtay carruurtooda iyo qoysaskuba dhammaan halkan ay ku dabaaldegaan. Saasaanu jeclaan lahayn. Marka iminkana waxaan u gudbinaya walaalkay Calay oo isaguna maaragtay isna xoogay ka odhan doono maaragtay maanta iyo dabaaldegeeda iyo maaragtay si wax isugu daba dhacaysa. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan Muuse iyo Mahad labadiinaba. Maanta sida Cabdisalaan sheegay waa maalin runtii aad u wanaagsan oon u dabaaldegayno ciidda. Barnaamijkan waxaan u samaynay inaanu dadka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka, khaasadan ummadda Soomaaliyeed, inaanu barnaamijkan isugu yeerno sidaan ciid maalinta ciidda halkan ugu wada dabaaldegno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan samayno barnaamijyadana kaleeto waqtiyada soo socda, ama ciidaha haato ama maalmaha kaleeto oo muhiimka ah, ayadoo ay maaragtay hormuud ka noqonayaan insha Allahu masaajidka Salaama oo maaragtay hadda barnaamijkan isku soo baridan iyo walaalkan maaragtay Cabdisalaan iyo organizationka uu madaxda ka yahay oo ayaguna maaragtay runtii qayb weyn ka qaatay. Marka aad ayaanu nugu faraxsannahay. Waxaadna moodaa in maaragtay wax walba sidii loogu talagalay ay noogu socdaan.
That's good though. That's legit. Hey, Jerry, I think the meat is good today, bro.
I'm paying for it. That is good. Nothing free is ever good, bro.
This is the best burger I've ever had. Maybe, maybe.
I love playing football.
Hey, I'm not gonna lie, you can't, you can't diss him, bro. He'll just shove it off right at you, bro. Like he just said, like.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحيي وأرحب وأسلم بجميع الإخوة في أنحاء العالم الإسلامي، وأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم بهذه المناسبة بعيد الأضحى، وأسأل الله أن يلم شملنا، وأسأل الله أن يشفي مرضانا ويرحم موتانا. إن شاء الله نلتقي في الأعياد القادمة، وحتى ذلك الحين ها هو محمد شريف عمر يحييكم من ولاية أوريغون الأمريكية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ay, maanta ka waran ciidda?
Ciid wanaagsan, everybody. Aad aan ugu faraxsanahay Soomaalida meeshaan aan samaysanaa isku wada imaanay. Again, ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo reer Oregon waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, waa maalintii mataqaanaa maalmaha Ilaahay loogu jecel yahay. Waxaanu ka nimid magaalada Portland, waxaanu nimid magaalo liya Hillsboro, halkaasoo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed maanta ay ku ciidahayaan. Run ahaantii waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaan carruurtii dadka isu yimaadeen. Farxad ayaa ka muuqata isdhexgalka magaalada Portland iyo Hillsboro iyo Beaverton, dhammaan muslimiintii Soomaaliyeed ee meelahan ku nooleed. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan dhammaan uga hambaliyeeyo muslimiinta reer Oregon guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daafaha adduunka ku wada nool sanadkan sanadkiisa in Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka qaado, annagana cibaadada naga aqbalo. Waxaan rajaynayaa in ubadka halkan ku dhashay iyo ubadka halkan wax ku bartay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo diintooda anfaca, kuwa insha Allahu tacaala Islaamka u gargaaro, ummadda u gargaaro. Guud ahaan waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay hadda dhammaan hambaliyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u mabsuudahay in layskugu yimid. Fasax kasta in laysku yimaado weeyi, waa farxad wey. Carruurtiiba aad u farxaysa, anu taasaan aad uga faraxsanahay, maasha Allah.
نجعل الله أن يجمع الناس بالخير وبركة وسعادة. Saas oo kale. جزاكم الله خير. السلام عليكم.
ورحمة الله وبركاته. عبد الحق وأنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ما شاء الله، maanta waxaan ku ciidaynaa park oo maasha Allah ciiddii ayaan ma arkino maasha Allah u celebrate garaynaynaa. Ilaahay mahadiis waa dhammaanta maarta carruurteennii, dumarkeennii, muxuu ahaay, dadkeennii dham. Alxamdulilaahi. Qof kastoo muslima oo meeshaan joogo iyo qof kastoo ma arkino waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله تعالى. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalkeen Mahad oo mar walba maasha Allahu tacaala soo bandhigo dadka walaalaha oo markay isku yimaadaan inay dadka walaalaha walaalaha kale isku hambalyeeyaan, ma arkinoo ku dadaalo ama ma arkinoo TV-giisa oo ma arkinoo wax badan ka qabta meeshaan. Jazaahu Allahu khayrnaan leenahay intii ka soo qayb gashay, intaana ka soo qayb gelin, meel kastoo ummadda muslimiinta joogtana Ilahi subxana wa tacaala inuu dhibaatada ka qaado ayaan insha Allah tacala kusoo gabagana. Jazakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, maxaa ku haysaan meesha?
Ani waa volunteer gareynayaa because waxaa rabaa Soomaalida caruurta inay waxyaalo bartaan. Waxyaalaha markay baranayaan haddeertan dadka caruurta ma yaqaanin si loo vote gareeyo because ma yaqaanin what vote is. So hadday vote gareeyaan, educationkooda iyo iskuulkooda waxyaalahooda dhan waa laga bixinaya ba hadday vote gareeyaan qof yaqaana ma laha. So hadhata iskuulka markay aadayaan qof sii yaqaanin ma laha oo waxyaalo laga bixiyo governmentka because governmentka ma ogo, may vote gareenin. So ma oga ilay ka mid yihiin dadka oo citizenka. So dadka waxaa rabaa ilay u vote gareeyaan oo also xinaa suubinoona haddeertan for ciidda.
In Madrid with Center for Intercultural Organizing.
And why are you here today?
Oh, I'm here because the community invited me to basically celebrate, but also to really register voters because this is the face of what Washington County now looks like, and we need to be really active in our voice, and especially the Somali community that's here.
Why is it so important to participate and to vote?
Well, votes mean something, and that's when people start paying attention. And I think that this community has a lot to say in terms of what their needs are, and the needs are for the community and for their children, and people that are here in Washington County, and that's really important.
What do you think about this celebration today taking place here?
I think it's wonderful. I think it's wonderful that people can actually celebrate their religious celebrations and that it's open and the entire community is here, because a lot of times when people come here to America, there's a lot of social isolation. So this is an opportunity for the community to celebrate, be together, and have fun.
Thank you very much.
Magacayga Maxamed Shariif waaye. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel ay joogaan oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda insha Allah barwaaqi iyo caafimaad ku gaar haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan salaamayaa qaraabadii iyo asxaabta oo kala degan halkan iyo Nashville, Tennessee, iyo maxaa lagu yidhahdaa, iyo Ohio, Columbus, Ohio, iyo Mombasa, Soomaaliya, all of them insha Allah waa salaam. Waxaan leeyahay waxaan idinka soo salaamayaa Oregon, USA.
Wacalaykum assalam warahmatullahi. Walaal, waxaan ku weydiinayaa maxaad u aragtaa, sideed u aragtaa maanta xafladda ciidda ay ka dhacaysa halkan?
Maasha Allah, ciyaalka waa maalintooda maanta. Marka insha Allah every ciid haddii Ilaah yiraahdo sidaan isi ka fiican in mataqaanaa ee lagu sameeyo haddii Alla yiraahdo insha Allah. Ciid wanaagsan ay mataqaanaa ay u tahay maanta. Waxaan u arkaa inay tahay ciid oo ciyaalka loogu talagalay inay tahay.
Yaa soo qaban qaabiya xafladdan maanta?
Soomaalida unbaa soo qaban qaabis kulli annaga.
Waad mahadsantahay walaal. Inaad Soomaali ku hadasho aan ku faraxsanahay. Magacaa, adeero?
Cabdiqafaar.
Cabdiqafaar, sidaad u aragtaa maanta xafladdan ciidda ee halkan ka dhacaysa?
Boring.
Boring? Maxaad sababta kugu?
Wax kasta waa lacag.
Wax kasta waa lacag. Maxaad sidee kale u arkaysaa laakiin marka laga reebo lacagta, maxay kula muuqataa?
Fun.
Is it fun? Yeah. What makes you to be so fun here?
Wax kasta.
Waad mahadsan tahay. Soomaali ma ku hadasha? Soomaali half and half. Magacaa?
Sophia.
Sophia, what do you think about the Eid celebration taking place here today?
It's fun.
What is so fun about it?
Well, they have good food, and we get to ride on horses, and they rented the bounce house.
Waad mahadsan tahay. Magacaa, adeero?
Cabdilxaq.
Magacaaga sare u qaad.
Cabdilxaq.
Cabdulxaaq. Cabdulxaaq, maxaad u aragtaa maanta xafladdan ciidda halkan ka dhacaysa?
Fun.
Is it fun? Soomaali ma ku hadashaa? Marka fun maxaa ka dhigaya? Maxaa sababta fun u tahay, maxay tahay?
Horses I ride gareyna and Oaks Park. And over there we
Cunto ma cuntay?
Pizza.
Pizza? Maya, maya, pizza halkan oo lagu ciyaarsiinayo, maxaan ku rahday, fardo lagu ciyaarsiinayo inay maaragtay ugu dabaaldegaan xafladda ciidda ah ee maanta ka dhacaysa. Waad aragtay, halkaas lagu soo wareejinayaa. Way soo socdaan. Gabadh baa saaran, xijaabkeedii xidhan, maasha Allah, oo maaragtay iminka faraskii gabadh Maraykan ay ku jiidayso oo ay kusoo hagaajinayso faraska inay halkan dib ugu soo noqdaan. Marka waxay kutusaysaa haddii shacabku ay isu tagaan maanta, carruurta ilmaha yaryar halkaa aad ku arkaysaan farxad ka badan oo maanta ay jirta ma arag. Waayo waad aragtaa, waa la ciyaarsiinayaa, fardaa loo keenay lagu ciyaarsiiyo. Dad baa qabanqaabiyey oo hawshoodii iyo juhdigoodii Ilaahay ka abaalmariyey, geliyey hawsha aad arkaysaan. Marka waa maalin farxad leh oo gooniya maanta noo ah. Bal inanta yare ee ka soo degtay faraska aan la hadalo, bal isku dayi doonaa inaan ka wareysano sida ay faraska uu yahay raacitaankeedu. Adeer, magacaa? Soomaali ma ku hadashaa mise Ingiriiska doonaysaa? Okay, so what do you think about today's event here?
It's good, and I like to have it again.
I saw you were riding the horse. What do you think about that?
It's fun, and you should do it again.
Have you participated another Eid before, one like this one before?
Yes.
But this, I'm assuming, this is the first time you've seen a lot of Somalis gathering together here.
They should do this again every Eid. Yes.
Insha Allah. Waad mahadsantahay, adeero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, magaca?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, walaal, sidaad u aragtaa maanta xafladda ka dhacaysa ciidda halkan?
Maasha Allah, communitiga meesha isugu imaadeen aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaan la heli doonin. Dhammaan communitygana waxaan u rajeynaa sidaan isi kasii wanaagsan inay isugu yimaadaan.
Marka haddaad aragto xaflad sidan oo kale oo marka ma arag oo Soomaalidu qabanqaabisay, ma jirtay sanadihii hore mise tan baa ugu horreysa maanta?
Runtii waa midii noogu horreysay meeshaan aan qabanno. Marka waxaan rajeynayaa kuwaan iyo kuwo kasii badanba inaan qabanno mar kale.
Waad mahadsantahay, walaal macaan.
Raxmatullahi barakaatu.
Magacaa, walaal?
Magacay Maxamed Beder waay Sheekh Shucayb.
Maxamed Beder Sheekh Shucayb, walaal, maxaad u aragtaa xafladda ciidda halka sidaad u aragta ka dhacaysa halkan maanta?
Aad bay u wanaagsan tahay. Waa awal mara waay, waa aad baan ugu faraxsannahay. Markay haddii oo mar la samayn lahay, guul baan gaar lahaynay. Marka hadda carruurteeni iyo wixii carruur dugsi dhiganaysay kulli intaas kugu keenni, hadda maanta waxaan dareemaynaa farax iyo yacni reereen. Yani waa kan hadda farastay noo koraayaan, waa kaas ayagoo happy eh. Beritool markay ku noqdaan iskoolkii ama dadka oo asxaabtu arkaan, waxay sheegayaan inay ciid heleen oo ay fun ay heleen. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Marka waxaad leedahay xafladdani way ka duwan tahay xafladihii hore ee ciidihii hore ee dhacay magaalada. Sababtoo ah maxay tahay? Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay community ahaan, Soomaali ahaan, dadkeena oo Beaverton area, Washington County degan, oo meel iskugu imaanay oo meel wax ku wada cunnay, aan share garaynay magaciisa dadkii waaweynaa iyo carruurtii, aad bay iga duwan tahay. Wax la siisan kara ma laha.
Waad mahadsantahay, walaal macaan.
Maxamed Faatix.
Maxamed Faatix, Maxamed Faatix, seed u aragtaa xafladda ciidda maanta?
Ciida. Sad ciid.
Ciidda ma fiican tahay?
Ha.
Ma faraxsan tahay?
Ha.
Maxaa kaa farxiyey ciidda maanta?
Ya.
Ciidda maanta maxaa kaa farxiyey?
Maarinkaaga soo gale.
Faraska ma kortay weli?
Weli waa gola.
Waad koraysaa, soo ma aha? Ha. Imse jir baa tahay?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 5 jira.
5, maasha Allah. Af Soomaali fiican baad ku hadlaysaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waalidkaana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waad mahadsan tahay. Magaca, adeero?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, sidaad u aragtay xafladda ciidda maanta halkan ka dhacaysa?
Wallahi wuu fiican yahay.
Maxay ku fiican tahay?
Guriga oo apartment, the apartments. Wuu fiican yahay wallahi. Stairs wuu haystaa.
Marka apartmentkii in lagaa soo kaxeeyo oo halkan aad timaado, meel furan oo xadiiqada oo aad ku ciyaari karto lagu keena, ayaad ku faraxsantahay maanta?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaalo?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, walaal, sidaad u aragtay xafladda ciidda maanta halkan la isugu yimid shacabka Soomaaliyeed?
Maasha Allah weeye, xaflad le innaba aan caadi ahayn waaye. Ummadda Soomaaliyeedna way u baahneed meel sidan oo kaleeta.
Dadkii soo qaban qaabiyey idinkana waxaan idin leenahay aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Miyaad ka hore u jirtay xaflad sidan oo kalea marnaa la qabtay gobolka Oregon?
Waa arki jiray, laakiin tan wax la mida ma arkin. Tan aad bay uga duwan tahay, wayna ka fiican tahay.
Maxay kaga duwan tahay markaa, walaal macaan?
Waxay kaga duwan tahay habka nidaamka dadka iyo carruurta ay u cayaarayaan, cuntadii oo loo diyaariyey. Awal cuntada dad kaleeto ajnabi aan ka gadan jirin, laakiin hadda dad Soomaaliyeed baa jooga oo u diyaariyay wax walba. Taasay kaga duwan tahay.
Waad mahadsantahay, walaal macaan. Asalaamu calaykum, walaalo. Walaal, magacaa?
Waa Mukhtaar alilah.
Mukhtaar walaal, sidaad u aragtay xafladdan ciidan maanta aad timi?
Maasha Allah, xafladda oo ciidda maanta alxamdulilah waa lagu ciidaystay. Dhammaan reer Beaverton, Hillsboro, dad badan Portland ka imaaday aa ujeedaa. Maasha Allah, si fiicana loo ciiday. Ciid kasta saanaan ku rajaynayna dhammaan inay saan ku ciidan reer Beaverton, Portland, dhammaan in laiskugu imaado insha Allah. Waa maasha Allah, is good.
Xafladdii kugu horreysay aad ka soo qayb gashay, imisaad joogtay Oregon?
In badanaan joogaa. Waxaa kalaan ka qayb galay xaflado badan ka dhacay xaafadaha Beaverton, Portland, Oxpark, meelahaas badan ka dhacay. Maasha Allah, waa community way isku xiran tahay. Maasha Allah, waa dadku way isku xiran yihiin, saasaa la rabaa.
Marka xafladdan iyo xafladii hore wax farqi u dhexeeya miyaa aragtaa oo jira?
Maasha Allah, xafladda xaflad weyn waay tan oo u gaar ah reer Beaverton iyo reer Portland, dhammaan Soomaalida, laakiin dad ka badana hadda aan ujeedo waxaa waaye dadka degan Beaverton iyo areadeeda waaye. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay in la isku xirnaado communityda dhan.
Waad mahadsantahay, walaal macaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa, walaal?
Daawud.
Daa'uuda walaalo, sidaad u aragtay xafladdan ciidda maanta aad ka soo qayb gashay?
Xaafadda ciidda maanta waa xaflad aad u wanaagsan. Maxaa la dhahaa, weli waxay tusaysaa isku imaanshihii dadkii magaalada deganaa Soomaali ahaan. Maxaa la dhahaa, ee xirnaansho iyo waxay bilaabaysaa in dadkii waxdu qabsadaan. Waa arrin aad aan ugu farx. Aniga rag baa i dhahay nakeena nakeen, intaan dhahay maya meel kale aadeen intay dhaheen. Waxaan dhahay inyo nakeeno. Waxay arrintan isku xirnaanshaheena bilaabaysaa oo community isku xirnaadaan. Waxay bilaabaysaa macnaha arrin aad u wanaagsanoo waa bilowgii tan yaa wax ka weyn inaa gaarno insha Allah waan rajaynaynaa.
Marka xafladdan iyo xafladihii hore maxay ku kala duwan yihiin kuu muuqata?
Xafladihii hore kolley ani meelaha unbaa meelaha gaalada aadaan ciyaalka meelaha gaalada ku baashalaan baa ciyaalka gen jiray, laakiin hadda inaa idinka Soomaalida kusoo dhex gasoomo wax arrin Soomaali ah oo isku imaado, wax masaajidkii iyo community wax u faa'iidayo inaan kasoo qayb galno oo anagina isbaranno oo isdhex galno oo qalbigii uu isku soo dhawaanaya mugta. Saas aad baa marka tanaa ku faraxsanaa. Kuwii hore oo meelaha ku baashaali jiray tanaa aan aad ugu faraxsanaa.
Waad mahadsantahay Daawud, walaal macaan.
Mahadsantii walaalkiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Axmed Xirsi.
Axmed Xirsi, ma waxaad maxaa ka mid tahay dadkii qabanqaabiyey xafladdan maanta?
Haa, waan guddigaan ku jiraa. Marka waxaan u mahad celinayaa qof kastoo waxaan ka qayb qaatay, dadkii noo yimid iyo dadkii volunteerka, dad kulli waan u mahad celinayaa.
Marka ma nooga sheegi kartaa sida ay ku timi in xafladda noocan oo kale la isku soo dubarido?
Wallaahi muddo badan baan ka fikiraynay, laakiin sanadkan buu Ilaahay noo fidiyey. Markaan isla tashanay dhexdeeda, dadkii dhammaan isla tashanay, dadkii markay diyaar noqdeen, markaa baan bilaabnay dadaalka.
Marka muddo dheer baa kasoo shaqaynaysay?
Ilaa muddaan ka shaqeynay, ilaa 2 bilood.
Marka maxay tahay sababta ay goosateen inaa Soomaali xaflad u gaaro shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin goostaan inaad maaragtay aad qabanqaabisaan?
Waxaan socon darnay meel Soomaali isku yimaadaan oo af Soomaali ku hadlaan oo dadkii wala dad badan waxa dad badan baa jiro is arkin sanadkii is arkin. Marka imika fursad u noqotay inay is arkaan. Marka aad iyo aad bay dadkan imika wejigooda ka arkaysaa si u faraxsan yihiin, si u ciidayaan oo maalin weyn oo maalin ciida.
Waxaad ii sheegtay oo kale also inaad maaragtay Salaama Center aad qaban xafladdan ay qabanqaabisay. Ma nooga warrami kartaa, warbixin ma naga siin kartaa Salaama Center?
Sax. Salaama, kelimadda saa u fahamteen, waxaan markaan u bixinay waxaan ka soo qaadnay nabad, nabad baan ka soo qaadnay. Marka salaamaan u bixinay masaajidka iyo centerka iyo communityga, saddexda shay. Marka Salaama waxay jirtaa 2 sannadood, 2 sano, 2012, 2012 baan bilaabnay. Imika 2 sannadood baan ururkan iyo masaajidkan iyo Soomaalida isku yimid, 2 sannadood baan xagga sharciga ka buuxinay.
Marka waxaan Masaajidka iyo centerka isku jira ee community u shaqeynaya, dhulkiisa yaa iskale?
Waa dhulka waxaa Soomaalida iskale, Soomaalida xaggan timid baa iskale. Waa lacagtii bixiyey labadii sano u dambeeyey bay dhulkii lagu gatay.
Marka waxay isu tagteen, intay isu tagteen ba lacag urursadeen, marka dhulkii idinkaa iibsaday. Marka wayna markaa miyay jirtaa marka meelo kale ama centero kale ama masaajido kale oo shacabka Soomaaliyu ay iibsadeen, mise waa tii ugu horreysay halkan laga qabanqabayo?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa tii ugu horreysay weeyaan Soomaali dhul ka iibsada Portland. Soomaali keliya taa, lacagtana Soomaali keliya ka timid.
Walaalayaal, waxaa jirta waxa weeyaan masaajido badan oo shacabka Soomaaliyeed ay maamulaan ayaa ku jira, ayaa ku yaalla gobolkan Oregon, laakiin inta badan waa la karaystaa guryaha ama meelaha masaajidka laga samaynayo. Laakiin Salaama Center waxay noqonaysaa waa meelkii ugu horreysay ee shacab Soomaaliyeed ee degan gobolkan Oregon degan ay isu tagaan, ay iskaashadaan, is urursadaan, lacag iska ururiyaan, jeebkooda gacanta geliyaan oo ay iibsadaan dhul si ay aayahooda iyo ubadkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda u ilaashadaan, isla markaasna ay uga tagaan ubadka halkan ku koraya meel u noqota hoy u noqota oo lagu baro diintoodii, oo lagu baro dhaqankoodii lagu baro, oo ay noqoto hadday noqon lahayd youth activity iyo hadday noqon lahayd waayeelka lagu hagaaj laisugu keeno, iyo hadday noqon lahayd in shanta salaadood masaajidka lagu tukado oo ay shacabku halkaa ku yimaadaan oo salaadoodii ku tukadaan, iyadoo og inuu masjidkani masjid dhulkani dhul Soomaali ay iibsatay uu yahay oo ah mid u aayi doonta oo shacabka Soomaaliyeed oo dhani u aayi doono, halkaasna uu ka sii socon doono, laga sii wadi doono. Marka runtii marka xafladdan maanta aad aragtaan iyaga ayaa Salaama Center ayaa qabanqaabisay, waxayna ku tusaysaa mar labaad marka farxadda iyo shacabku markay isu tagaan waxyaabaha ay qabsan karaan. Ilaahayna ha noo sii siyaadiyo, waanay ku mahadsan yihiin walaalaheenna gabdhaha iyo dumarka iyo ragga isu tegey communityga ee sameeyey xafladdan iyo inay sameeyaan Salaama Centerba. Waa arki doon waa warkaas garanaysaa maanta.
Ah, kabaab, kabaab.
Kabaab. Marka walaal, waxaan u malaynayaa adigu shaqaale mateeda, waxaad tahay volunteer baad.
Volunteer baa, volunteer, ha.
Siday ugu muuqataa xafladdu, walaal, ay kugu muuqataa adiga maanta halkan ka dhacaysa?
Wallaahi horta xafladda waqti badan ma joogo, laakiin ilaa hadda waa way nuuraysaa, maasha Allah, oo dadka committeega organize gareeyay waqti fiican ay geliyeen, si fiican bay organize gareeyeen. Ya.
Citygan ka socdaa Beaverton, ya City of Hillsborough ka socdaa. Waxaan maxaa dhacay meesha? Waa la reserve gareeyey, organization reserve gareeyey, insurance.
You play?
Ha. Hadda cabaarta meesha isku haysan.
Maanta?
Ha, cabaar baa jooga. Waxaan ku yidhi, see u dhicday? May supervisorkaagaan la hadlaya, supervisorka uu la hadlay. City of Hillsborough ay soo dirtay. Ninkii waan la hadlay. Cabaar markaan la hadlay, wuxuu yidhi, niyahow, policygayga weeyaan, haddii fileka aanad ku soo diray applicationkiina markii hore, it's not gonna cut it. Waxaan ku yidhi no. Waxaan ku yidhi waa ciidin lagaa dardarto. You have a discretion. Ah, marka that's the problem. Nimanka Beaverton ee flexible. You never know. Different. Naag baan garanaya deris aan lahayo cadaan ayaa markaa xaafaddeeda usoo guurabay 2004.
Walaalayaal, sida aad ka arkaysaan, maanta waa maalin qiimo iyo qaaya leh oo gooni u ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoo marka horeba ay la ciidayaan shacabka dunida ee muslimiinta meel kasta ay joogaan. Xafladdan ama ciidan, xafladdan gaarka ee maanta, sida aanu aad aragteen dadka aanu waraysanay ama aanu la hadalnay, waxay ku tusaysaa in maaragtay maanta ay shacabka Soomaaliyeed intay isu tageen, ay isu yimaadeen, Ay dalbadeen inay maaragtay ay gooni isugu tagaan oo wax qabsadaan, dantoodii ka tashadaan, carruurtoodii ciyaarsiiyaan, carruurtoodii fardo usoo kareeyaan, carruurtoodii ay meelo lagu ciyaaro usoo kareeyaan, inay maaragtay shacabkii iyagoo faraxsan oo u dabaaldegaya ciidda qiimaha iyo ciidda qiimaha leh inay isugu yimaadaan oo halkaa maanta ay dadkoodii ku ciidaan, iyadoo aan cid kale, iyagu ismaamulaya oo iyagu wax isu wada qabsanaya. Marka runtii aniga khaasatan xafladdani waa xaflad qiimo gaara leh. Marka meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkula talinayaa in maaragtay ay isu nimaadno, dadku ay isu yimaadaan, ummadduna shacabka Soomaaliyeedna ee gobolkan Oregon ku dhaqanina meel kasta ay joogaan ay isu yimaadaan, ay wax wada qabsadaan. Haddaynu isu tagno oo aynu wax wada qabsanno, meel walba waynu gaadhaynaa, wax walba waynu qabsan karaynaa, dhulka intaan ka weyn ayaynu qabsan karnaa, iibsan karnaa. Marka waxaan idinkula talinayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan jira ku degan inay isu yimaadaan. Sanadka soo socdana waxaan idin soo diraynaa martiqaad, in martiqaadka mid kan weyn in aad noo timaadaan oo nagala soo qayb gashaan oo laysugu darsado, wax walba laysku darsado, halkaana aynu maaragtay kasii wadna hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.